Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo beeniyey in shakhsiyaad gaar ah uu u wato kuraas taalla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddiga doorashada ee heer federaal oo galabta waa guddiga doorashada ee maamulka Hirshabeelle oo galabta bilaabay diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa kuraas ka mid a xubnaha golaha shacabka. Guddiga doorashada ee heer federaal oo joojiyey diiwaangelinta doorashada saddex kursi oo taalla magaalada Beledweyne. Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo sheegay inay qabteen mootooyin dhac looga geysanaya degmooyinka gobolka Banaadir. Muranka doorasho ee ka taagan magaalada Garbaharey oo laga cabsi qabo inuu sababo mar kale dib u dhac ku yimaado doorashada dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku radiyay askari dilay sarkaal ka tirsanaa ciidanka qaranka. Iyo madaxweynaha Yukrein oo militariga Ruushka ku eedeeyey inay burburiyeen xarumo caafimaad.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Habeen wanaagsan, Arbaca weeye, 9-ka bisha Maarij sanadka 2022. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, waxaa noo waramaya Mawliid Xaaji Cabdi.
Waad mahadsan tahay, Xuseen Cabdulle Maxamed. Aynu ku bilownay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa beeniyey in shakhsiyaad gaar ah uu u wato kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa galabta bilaabay diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa kuraasta taalla magaalada Beledweyne, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka hadlay khilaaf la sheegay inuu kala dhexeeyo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Yuusuf Dabageed ayaa waxba kama jiraan ka dhigay inuu jiro khilaaf kala dhexeeya madaxweyne Guudlaawe, isaga oo intaasi ku daray in maalin aysan isqaban labadooda tan iyo markii Nofembar 2020 Jowhar lagu soo doortay. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa tilmaamay in tale iyo soo jeedin ay ka dhexayso isaga iyo madaxweyne Guudlaawe, waxa uuna been abuur ku tilmaamay in kuraas uu doonayo Dabageed in la xiro ay isku haysteen madaxweynaha Hirshabeelle. Isaga oo sii hadlayay waxa uu sheegay inaysan jirin cid gooni ah oo kursi loo xirayo, Beledweynena ay ka dhacayso doorasho daahfuran.
Sidii loloo doortay horta hal maalin isma khilaafin. Waa kuu sheegaa, hal maalin anigii madaxweyne Guudlaawe hal maalin isma khilaafin. Ilaahayna markhaati u ka yahay, madaxweynuhuna markhaati u ka yahay. Dad shaqa ka dhexaysaa waxaan sidaan ha loo duwayo, sidaan hala yeelo waa yidhaahaa, laakiin inta badan madaxweynaha go'aanka ugu dambeeya leh. Aniga fikirkaan u soo jeediyana inta badan waa isla fahmnaa. Weli intaas hal sana iyo baraan isla shaqaynaynaa, hal maalin isma khilaafin. Dadka warxumatashiilka ama xumaanta ka shaqeeya waayo waxaas sheegaa. Dadan annaga kuraas u xidhnana ma jiro, ciidan u xidhi doonaana ma jiraan. Kuraastu waxay ka mid tahay doorashada ka socota Soomaaliya ayaa Hirshabeelle ka socota, gaar ahaan Beledweyne. Hadda kuraasta ku dhiman si gaar ah musharaxiinteeda ugu yeernay, aniga madaxweyneho isla soconaa u yeernay, waxaanan u sheegnay inay kuraasta ku tartamaan. Gaara in wax gaara loola gooyo oo maaragtay waxa dadka ka dhexeeya horena u qaadan jira haddaana inay qaataan rabaa. Waayo waxaa aniga beenta laga sheegaa oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaa isku dhacsan, kuraasta dad loo xira bajaa bajaa kuwaas. Waayo waxaa sheega madaxweynaha iyo anigana madaxtooyada saaxiibaan la nahay, madaxda qaranka saaxiibaan la nahay. Ra'iisul wasaaraha ciddou raba laga rukumandaaray karaa, madaxweynaha ciddou raba laga rukumandaaray karaa. Annagana aragtidaa inaan wax ku wadnaa deegaankan iyo statekanaan madax ka nahay, madaxweynehi madaxweyne ku-xigeen ka nahay. Wax kastoo suurtogeli kara waa suurtogelinaynaa, aragtidaa inaan ku suurtogelinaynaa. Aragti qof kale oon anaga wadanaa ma jirto. Laakiin dadku siyaasiyiintaahu dee nin walba nin waa kaa rukumandaaraynaa, ha kaa helo hase kaa waayo. Taasna Soomaali caadideena waay.
Hadalka Dabageed ayaa ku soo aadaya xilli maanta lasoo afjaray madmadow iyo isfahamwaa ka dhex jiray isaga iyo madaxweyne Cali Guudlaawe. Khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ayaa yimid kadib markii ay isku qabteen kuraasta doorashadoodu taal Beledweyne oo markii dambe laysku fahmi waayey. Madaxtooyada Hirshabeelle ee Beledweyne ayaa kulan ka dhacay maanta waxaa Dabageed iyo Guudlaawe ay isku waafaqeen in la dhammeeyo xiisadii taagneyd, isla markaana kuraasta ay noqdaan kuwo furan oo loo tartamo.
Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle ayaa galabta shaaciyey 3 kursi oo ka mid ah 11-ka kursi ee ku harsan Beledweyne. Kuraastan oo berito doorashadooda la filaya inay dhacdo ayaa waxaa ka mid ah kursiga Hob 30 oo uu ku fadhiyey haatanna uu u tartamayo Daahir Amiin Jeesow. Guddiga doorashooyinka ayaana shahaadada guddoonsiiyey 6 musharax ee u taagan saddexda kursi oo ay shaaciyeen.
Waad mahadsan tahay, Cali Cilmi. Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo goordhow warqad soo saaray ayaa hakiyey kuraasta tirsigoodu yahay Hoob 010, Hoob 030 iyo Hoob 066 inta laga saxayo habraacyadooda. Tallaabadan ayaa la sheegay in guddiga uu qaaday markii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ka dalbaday in la hakiyo. Xubnaha kuraastooda la hakiyey waxaa ka mid ah kursiga Hoob 030 oo uu maanta shahaadadiisa murashaxnimo qaatay Daahir Amiin Jeesow. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay qabteen mootooyin dhac looga geystay xaafadaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Kulan looga hadlayay ammaanka caasimadda Muqdisho iyo dhibaatooyinka ay geystaan ciidamada ilaaliya mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka uu shir guddoomiye taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa digniino kala duwan loogu diray istaafyada la socda madaxda ee waddooyinka markay ay saxmad noqdaan rasaasta ku fura dadka shacabka. Taliska qaybta guud ee booliska ayaa sheegay inay laba jibaari doonaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo. Gabagabada kulanka waxaa saxaafadda la hadlay taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Saciid Baryare.
Si gaar ah waxaa xoogga loo saaray dhacdooyinka ka dhaca waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ay geysanayaan ilaalada mas-uuliyiinta kala duwan maraya waddooyinka. Waxaa looga hadlay in dadka degan degmooyinka ee mas-uuliyiinta ah lagala hadlo ilaaladooda inay kontaroolaan, islamarkaasina kii dembi galan ay sharciga hor keenaan. Sidoo kale ciidanka isticmaala waddada dheer ee Afgooye iyo Muqdisho oo iyagana cabasho badan ay ka taagneyd maalmahan, cabashadiina waxaa lagala hadlay saraakiishii quseysay. Waxaa sidoo kale aada xoogga loo saaray mukhaadaraadka oo maalmahan oo dhan maamul gobolka Banaadir, ciidanka booliis qaybta gobolka Banaadir ay ka wada howlgalayeen oo kulamada gaargaar ah ay ka socdeen, oo muxuu ahay loo diyaar garoobay ka howlgalka inta dhiman iyo dabajarka mukhaadaraadka. Mootooyinka ayaa xoogga la saaray oo dhaca lagu geysanayo magaalada Muqdisho. Mootooyinkaasi dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa in mootooyinkooda ay u isticmaalaan, mootooyinka ay u isticmaalaan inay noloshooda muxuu ahay iyo qootulyoomkooda iyo biilkooda ay ka raadsadaan, in loo is adeegsado dhac iyo muxuu ahay afdub iyo wax lamid ah. Dhammaan bilihii lasoo dhaafo waxaa la qabtay 24 mooto oo lagu geystay dhac kala duwan. Dhammaantood waxaa la marsiiyey sharciga.
Si kastaba, Muqdisho ayaa wajahaysa xaalad amni oo ka daran midii ay magaaladu wehelka u ahayd bilihii lasoo dhaafay. Dhaca loo geysanaya shacabka ayaan habeen iyo maalin u kala socnayn, iyadoo uu sii dheer tahay ciyaal weerar degmooyinka qaar qaati laga joogo iyo dilalka kala duwan ay ciidamadu u geystaan shacabka maraya waddooyinka markay ay saxmad noqdaan. Ma jirto cid muuqato oo mas-uuliyad iska saaraysa dayaca amni ee jira, kaas oo culays weyn ku haya shacabka.
Muranka doorasho ee ka taagan magaalada Garbaharey ayaa laga cabsi qabaa in mar kale sababo dib u dhaca doorashada. Warbixintan soo socota waxaa ku eegaya Zakariya Maxamed Salaad.
Iyadoo 6 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay jadwalka loo qabtay in doorashada xildhibaanada aqalka hoose lagu soo gebagabeeyo 15-ka bishana Maarsi ee aynu ku guda jirno, ayaa waxaa qaar ka mida deegaan doorashooyinka ay soo dhammaystireen doorashada kuraastii taallay, qaarna weli waa ay wadaan qabashada doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, taasoo markii hore golaha wadatashiga qaranka ay ku heshiiyeen in lagu soo gebagabeeyo 25-ka bishii hore ee Februari, balse aan wakhtigaasi ku soo dhammaan doorashada xildhibaanada, uuna jadwalkaasi noqday mid fashilmay. Deegaan doorashada labaad ee keliya ee aan weli wax doorashoa laga qaban waa magaalada Garbahaarey oo ay yaalaan 16 kursi oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi uu khilaaf ka taagan yahay doorashadooda in ay ka bilaabato.
Halkaasi, iyadoo wakhtiga ay ku ballameen madaxda dowlad goboleedyada dalka, ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu yahay mid maalmo yar ay ka harsan tahay, iyadoo sidoo kale ay xusud mudan tahay in doorasho lagu qabto magaaladaasi ay inta badan isku waafaqsan yihiin siyaasiyiinta gobolkaasi ka soo jeeda, balse waxay ku kala aragti duwan yihiin sida ay doorashada kaga dhici karto halkaasi. Hoggaanka Jubbaland iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka walaac weyn ayay ka qabaan dhanka amniga magaalada, halka maamulka iyo bulshada gobolka ay ku doodayaan in la isku hallayn karo amniga magaalada Garbahaarey, loona baahnayn xilligan in qiimeyn lagu sameeyo. Dhowaan ra-iisul wasaare Rooble waxa uu magacaabay guddi qiimeyn ku soo sameeya xaaladda magaalada Garbahaarey, kuwaasoo magaalada Kismaayo kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Gedo. Waxayna ka wada hadleen sidii halkaasi ay doorashada 16-ka kursi ay uga dhici lahayd iyo sidii loo maarayn lahaa khilaafka jira, maadaama uu yar yahay wakhtiga ka harsan in doorashada lagu soo gebagabeeyo. Guddigan ayaana kulamadaasi ka dhacay Kismaayo kadib dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyagoo la kulmay ra-iisul wasaare Rooble, waxayna u gudbiyeen warbixinno la xidhiidha socdaalkii ay ku tageen magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, 7dii bishan mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxay shirkadaha diyaaradaha uga digeen in ay degmada geeyaan xubnaha guddiga qiimeynta Garbahaarey ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale Garbahaarey waxaa shalay ka dhacay bannaanbaxyo looga soo horjeeday guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble in ay halkaasi tagaan. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Garbahaarey Aadan Siraad Maxamuud ayaa sheegay in diyaaraddii soo qaada guddiga wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda iyada qaadayso. Waxa uu sidoo kale sheegay in guddiga uu yahay mid sharciga baalmarsan, islamarkaasna aysan aqbalaynin in Garbahaarey ay tagaan guddigaasi. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in magaalada Garbahaarey hore loo qiimeeyey, doorashooyinkana lagu qaban karo.
Laakiin Garbahaarey xarageel ma ahan. Qofka imaanayo iyo habkuu ku imaanayo iyo sharciyaduu ku imaanayo waa inay caddahay. Haddii aysan caddayn, haddii qof inta diyaarad iska soo raaco micnihii meel iskaga degi kara ma jirto. Annaga mowqifkayga waan sheegnay, asoo community ah iyo asoo orah abo wixii ka gedisana dee aan gacanta isla galna, ciddii la timaado mas-uuliyaddeeda iyada qaadanaysa. Annaga taas hadda ma ku mashquulsanin, macnaha qof gaar oo Soomaaliya oo communitiga qabanaynana ma jirto. Heshiiskii 17-kii September ilaa muxuu ahaye kii 16-kii February ee maxaan ku rahay farsamada ahaa oo gaar ahaan Garbahaarey iyo huseeyey muxuu ahaye walaalaha waqooyi oo matalan ayaga laftirkooda markaas ay ka dhex jirtay kala aragtidunaan, ilaa kii ugu dambeeyey oo 17-kii May ee Xamar lagu soo khatibay oo ra'iisul wasaaraha uu shirkadoonka ka ahaa. Heshiisyadaas cadcad oo horey loogu heshiiyey dhammaan ma waafaqsano guddigan. Guddiga waxaa kamid ah xubno kamid ah guddiyada doorashooyinka, laakiin sharciyadda hadda ay ku socdaan iyo habka loo soo magacaabay ma ahan shaqadii ay u egmanaayeen. Annaga marka guddigaas iyo waktiga lasoo diray iyo sida loo soo magacaabay intaba waay waxaan diidannahay. Marka waxaana u aragnaa inay dhinac yihiin oo matalan aysan dhexdhexaad xataa noqon karin.
16-ka kursi ee Garbahaarey taala khilaafkana uu ka taagan yahay waa caqabad kale oo hortaagan in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay ku soo dhammaato wakhtigii loogu talagalay, dibna u sii dhigi karta doorashada haddii khilaafku uu sidan usii taagnaado. Haddaba cabashada dadka ku dhaqan gobolka Gedo 6 maalmood ma lagu xallin karaa mase lagu qaban karaa doorashada 16-kaasi kursi deegaan doorashada labaad ee Jubbaland? Maxaase la gudboon madaxweynaha Jubbaland, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi ee doonaya in ay maamulaan kuraasta 16-ka ah iyo ra-iisul wasaare Rooble oo isagu mas-uul ka ah arrimaha doorashooyinka? Abukaate Cabduqaadir Maxamed Cosoble ayaan hordhignay su'aalahan.
Shacabku waa in ay soo saartaa dadka u matali lahaa masiirka siyaasadda dalka si ay uga warqabaan, laakiin waxay ka soo horjeedaan in beri aan mataqaanaa masiirkooda iyo danahooda aan ka hortegaya. Taas waxaa looga bixi karaa oo iyagana ay ku qanci karaan in guddi dhexdhexaada oo iskugu jira ee cuqaasha Soomaaliyeed oo bulshada rayidka iyo guddiga doorashooyinka heer qaran in ayaga guddi dhexdhexaada laga sameeyo loo diro. Hadday guddigaas ku hor yimaadeen, dee waa dad mataqaa ujeedo kale leh oo meel kale laga abaabulayo oo aan u jeedin inay doorasho dhacdo. Laakiin horta waa in arrintaasi la sameeyo oo si arrinta laiskugu soo dhawaado waa in guddiga dhexaada oo dhinacaan aan raacsanayn Labada dhinacba in loo diro annaga waa dheeraa kartaa oo doorashada dib ayay u dhici kartaa. Weli guddiga heer qaran laftigooda ay soo jeediyeen haddii 16-ka la isku afahmi waayo in doorashada guud ay dhacayso oo xildhibaanada ilaa mujarasadu waa imaanaysaa moogta ja mujarasa asalubta waa la hayaa, mujarasadaasi ayaa marka madaxweyne dooranayso. Madaxweynaha markii ayaa ka gaari doonta marka 16-ka Axmed Madoobe isaga laftigiisa ayaa laga rabaa, ilaa madaxweynaha isagaa u ah Jubbaland, isagaa laga rabaa in uu laftigiisa dadka xoogaa cabashada iyo wax tuulka ay qabaan inuu ka saara, isagaa laga rabaa.
Khilaafka ka taagan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ayaa walaac laga qabaa in mar kale ay dib u sii dhigi karto doorashada xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo la og yahay in xilligan dalku uu ku jiro marxalad kala guura oo ka dhalatay dibudhacyada ku soo noqnoqday doorashada.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ayaa xukun dil ah ku riday askari dilay sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta Arbaca waxay xukun dil toogashaha ku riday xidigle xoogga dalka Maxamed Aadan Maxamed, kaasi oo horey u dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya. Dilkaasi ayaa wuxuu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dable xoogga Maxamed Aadan Maxamed ayaa lagu helay inuu dilay laba xidigle xoogga Aadan Maxamed Xasan, kaasi oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgasha magaalada Beled Xaawo. Xukunka ayaa maanta ka dhacay magaaladaasi, waxaana xukunka kadib warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, waxa uuna yidhi:
Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 8-da bishii saddexaad 2022-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedka loo haystay eedaysane xidigle xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq ina Xaabo Maxamed Cali, ku dhashay Qansax Dheere, ka tirsan qaybta 43aad guutada 10aad ururka 28aad ee fadhigeedu yahay degmadan Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu dil bareer ah u geystay marxuum laba xidigle xoogga Aadan Maxamed Xasan oo ahaa taliyo hurin. Taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha labaad 2022-da, dilkaasoo ka dhacay degmadan Beled Xaawo. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii ay qabteenna uu ku yidhi iga leexda ninkan, si kas ayaan u dilay, wax walbana diyaar ayaan u ahay. Markay dhegaysatay baaraha kiiska, waxa uu sheegay baaris dheer kadib in ay u soo ifbaxday in eedaysanaha sare ku xusan uu si bareer ah u dilay marxuumka sare ku xusan. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya maadaama uu qartay dembiga loo haystay. Markay aragtay xaashida dhakhtarka ee dhimashada marxuumka, sawirka marxuumka, sawirka goobta uu dembiga ka dhacay iyo qarigii eedaysanaha uu dilka ku geystay. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysana xidigle xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq oo loo yaqaano Kobra uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuum laba xidigle xoogga Aadan Maxamed Xasan Aadan Suufi. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilahi tawfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa inta badan waxay soo bandhigtaa xukunno ay ku riday askarta ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo intooda badan ku sugan gobolka Gedo.
Waa tahay, weli wararka KNN ayaa dhegeysanaysaan. Markana wararka caalamka. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay weerar toos ah ku qaadeen dhismo xarun isbitaal ah oo ku yaala magaalada Mariupol. Isbitaalkan ayaa sida la sheegay lagu daweyn jiray hooyada iyo dhalaanka, waxaana la soo warinayaa in ay jiraan khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burburka dhismaha. Dadka iyo carruurtu waxay ku hoos jiraan burburka. Zelenski ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray isagoo ku tilmaamay weerarka mid arxandara ah. Dagaalka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine ayaa galay maalintii 14aad, iyada oo weli militariga Ruushka ay duqeymo ku wadaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Waa hagaag, warkii aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waa naga intaa ee nabadgelyo.